Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Channelka naga daawanaysa waan channelkii Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast, hooyo isku filan, hooyo Soomaaliyeed. Anyway, how are you doing? Dhammaantiin waxaan rajaynaya inaa ii wada fiicantiin. Today is weekend. Weekendigana dee ciyaalka ah marka dugsiga dhammaysano iyo ciyaalka waa in hawo soo yara siiyaa, banaanka la yara geeyaa. Today banaanka u yara bixinaa, laakiin intaanan banaanka aadin waxaan rabaa inaan idiin soo daayo muuqaal daraad muuqaalkaa soo geliyay ee surpriseka Bushra u sameynayay dhalashadeeda ahayd ayaa rabaa idiin dhammaystiro oo idiin soo daaya, insha Allah. Suu surpriseka noogu dhacay finally gabadhayda, maasha Allah. Finally gabadhayda 10 years ii buuxisay. Ilaahay intaa inka badan cimrigeeda ha u siyaadiyo. Hooyo kastoo ilamidana saa idiin sheega, waxaa idinku iri waraaq ayaa gabadheeda u qoray. Waraaqdaas qaarna waa English, qaarna waa Soomaali. Marka inta Soomaaliga anaa aqrinay, inta Englishkan iyada aqrinaysa. Muuqaalka oo dhammaystiran wuu idiin soo socdaa. Marka waxaa idin leeyahay, gabdho, daawasho wanaagsan. Dareenkayga ayaan waraaqdaas ku maal dhahaa isoo sheega waxa la dhaho, hadaa saxu dhahay saxaa u tiri isoo dhaha. Anyway, waxaan kaa codsanay hadduu channelkana kugu cusbiya mise hadda kaasoo horbaxay, insha Allah nagu soo biir. Thank you so much. Gacmo furan gabdhii hore iila joogay, gabdhaha cusbi hadda igu soo biirina waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Gurigii saxda ahaa ayaa soo cagareeteen. Yes, what maanta hadda waa baxeenaa. Bushra beri waxaa rabaa xalfad yar oo only gabdhaheeda saaxiibada ay yihiin ee classka isla tagaan. Marka sharciyada iskuulka ka jira mise sharciga iskuul kasta uu go-aansado uu soo dejisto waxaa weeye gabdhuhu markay dhalasho leeyihiin gabdhaha base casuumiya, wiilashuna markay dhalasho leeyihiin wiilashuna markay dhalasho leeyihiin only wiilasha base casuumiyaan. That's good for me. Aniga aad ay ugu fiican tahay, ba sharci fiican oo noola soo dejiye weeye. Marka beri ayaa waxaan iskaga yara qabanayaa only gabdhaheeda saaxiibada ay yihiin, isku classka yihiin, xalfad yar oo iska yara gaaban oo only gabdhaha saaxiibadeed ah. Marka tii ayaa rabaa xoogaa inaan hadda usoo yaran qabaqaabiyo, wax yar oo iska sharxaad aan soo iibiyo. Waxaan ugu dhigay, hadduu Ilaah yiraaho, restauranti pizza, meel restauranti pizza ah. Marka hadda waxaan idiin soo daynayaa muuqaalkii iyo suu u dhacay, saa surpriseka Bushra ugu sameynay iyo routinekanaga, wax walba isku jiraan. Waxaan ku leeyahay degdeg daawasho wanaagsan, dhammaystiro waxa soo socdo. Waraaq yar oo kuu qiirogelinaysa hooyo kasta dareenka anigu leeyahay way leedahay, saa aaminsanahay wey. Hooyooyinka waa isku wada dareen, siiba hooyooyinka keliya ee ilmahooda iyaga keliya soo korsada ee kartida layaa. Hooyooyinka isku wada mid ma aha. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkayga halkana kusoo gabagabeynayaa. Hana ilaabin inaa muuqaalka like siisa. Liketiisa muuqaaladeeda aaday u yaryihiin, waa ay u gaabiyaan. No, maybe liketi waa ilowdaan, maybe akoon kumada lihidin dhinaca YouTube-ka, subscribe channel kuma aha. Haduusan ku ahan, wax kaa codsanaya again and again inaad subscribe channelka noo saartid. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddii aad dhamaysatidna, insha Allah dareenkaaga igula qeex, dareenkaaga halkaa igu soo qor. Aadaan u mahadsantiin, daawasho wanaagsan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Ka warama, ma fiican tihiin? Muuqaalkana idiin duubay wuxuu ahaay Khamiisti. Yes, right, Khamiisti bay ahayd, 12-ka bisha December, Bushra maalintii dhalashada laheyd. Subaxii gurigayaga wixii dhaqanoo ah ilmuhu markuu dhalasho leeyahay iyo waxyaabaha aa sameyn ayaa rabaa ina idinla wadaago. Caadi ahaan saa arkayseen muuqaalkii hore wuxuu ahay surprise iyo adeegii iyo wixii aa usoo gaday, giftigii aa u diyaarinaya ayaa idinla wadaagay. Kanna waa action iyo wixii dhacay, insha Allah, maalintii 12-ka December. 5ta subaxnimo soo kacay. Caadi ahaan waqtigeygaa qaatay, kadibna waxaan u diyaariyay hadiyadaheedii. Aniyo Maxamed ayaa diyaarino. Marka ilmaha aan Bushra dhalashada lahayn ayaa ila soo kaca subaxii xilligii radi, aniga kasoo horkaca of course, intaa mala waxay wax sii diyaarinaye. Kadibna ilmahaas ila soo kaca, wixii aa usii hagaajina, hadiyadihiisi hadiyadaheedii usoo diyaarinay. Kadib Bushra ayaan soo kicinay, aniguna mala waxaa dhinac ka dubaayay, dhinacna waxaan ka hagaajinay iyadaa surprisekeeda u diyaarinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. She is finally 10 years. Anigina waa ikaasa oo soo diyaarsaday kafeygeygii. Kafeyga must weeye inaa cabo subax kasta. Waxaaweye waa waxa qaliya aan ku dhaqaaqno wey, waxaa iska dhaadhicina kafeyga, ma fahantay? Haashim baa ii yimaaday oo soo kacay. Of course hug siiyey. Subax kasta dee hooyo kasta ilmaheedu markay soo kacaan hug bay siiyaan, waa la yaraa kadhikadhiya baashaal yar. Kadib anoo mala wixii sameynayuu soo kacay. Guriga nalalkaa daadaara, waxbaa duubayay ciyaalku. Waxaweye markaan 6dii ila soo kaceen, awal 7day kici jireen. Kadibna Haashim baa wuxuu raadinayaa biyo u cabo.
Kadib biyihiisi baan siiyay. The queen is here finally, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bushra markan soo kacday, surprisekeeda way aragtay. Muuqaalka inta yar waa idin tusayaa. Kadibna haaga isiisay. Hooyo, dhalasho wanaagsan baan ku iri. Maanta qofka dhalashada iskale waxaa weeye isagaa guriga booska ama fahantay. Waxuu yes day maqli jirteen? Yes day, yes, everything is yes, yes, you can do. Maasha Allah. Bale waxaa u diyaarinay. Marka waxay iga codsatay subaxii marka adi ciyaalka keega awlu sameyn usoo xabad yar cupcakega soo sameyn jiray. Kadibna waxaan dhihi jiray ku quraaco. Maanta waxay igu tiri, "Hooyo, waxaan rabaa malawax shokolaad saas korka looga shushubay." Kadib waa taasaa way soo baxday. Surprise ayaa ku dhahalaadhiyay.
Hooyo Bushra
Baari afskee ku garanayaa he bestiyanta haya. Kadibna blog balonga ayaa waxaa ugu soo qoray "Bushra hooye macaan, waa ku jeclaha Bushra Baari baan ugu yeeraa." Ma ogtahay waxayd garan weyda Baari Baari.
I'm a superstar. Yeah, I'm smart. I'm intelligent. I'm a champion. I learn from my mistakes. I never give up. I try until I do my best.
Haye.
Bushra waa ku
Sug, haye. Dhalasho, dhalasho, gacantaada kaliya xalma. Dhalasho wacan, hooyo macaan Bushra. Hooyo, waxaad tahay lafdhabarkayga, lafdhabarkayga. Waxaad ii buuxisay boos iga banaanaay. Waxaad ii buuxisay boos qof weyn ku habboonaay. Adigaa buuxiyey. Waxaa kuu arkaa qof weyn aan wax kasto u sheegan karo. Waa sidaan dareemo mise aan iska dhaadhiciyo.
Oh,
Waan ku jeclahay, hooyo. Okay.
Aniga waa ku jecel.
Haye, kan furo. Quraacdii iga gubatay.
Er det min?
Ayaa sug, Maxamed kiisana leesa.
Ja, du er fin, snill, kul. Gratulerer med dagen. Tusen takk.
Haye. Kadibna waraaq yaraan u qoray ayaa halkaa aqrinaysa. Englishka inay fahantaan ugu qoray, af Soomaaligana waxaa weeye waan fahansiiyey. Idinkana waa fahmaysaan, hooyooyin ah. Qoraalkaasi anigoo iga soo go-ay, wallaahi alcadiim, yani qalbadeedu kasoo go-ay. Ilmahaagu ilmo kasta gooni buu kuu yahay, meel buu kuugu tiirsan, yani meel buu ku buuxiyaa, ma fahanta? Ani hadda Haashim oo kale booska wuxuu ii buuxiyaa markaan daalanahay. Soo qofku intuu nasto uu fadhiisto mise sariirtiisaas ku kala bixiyo kuma nasto. Haashim nasiino isiiyaa, deganaashiyo isiiyaa, xasiloon buu isiiyaa. Meelo badan oo i xanuunaysa ayuu iga baabi'iya xanuunka. Bushrana waxaan u arkaa qof weyn, yacni booska ay ii buuxisay. Hadda maanta qof weyn oo kale dee sida hooyada iyo aabaha, aabahii booskiisa ayaan dareemaya inay ii buuxiso. Wax walba aan la qaybsan kara, laakiin ilmo yar inay tahay waa ogaay, laakiin niyad ahaan iyo maskax ahaan saasaa u fiiriyaa. Waxaa u arkaa qof weyn oo boos weyn ii buuxinayso aan la buuxin karin oo qof ilmo a buuxin karin, laakiin dee waa qalbadeeda waxaa kasoo go-ay gabadheeda meesha ay ii taagan tahay, sida ay ku haboon tahay. Of course Maxamedna isaga sharaxaadiisa mise waxa aa ka qora waa arki doontaan. 17-ka bisha December ayuu isagana dhalasho leeyahay, uu 9 sano buuxinayaa. Dareenkeygan waraaqdaasayta ugu qeexay gabadheeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaanu sameynay quraacdii aa u sameeyey. Sida aa ugu sameeyey waa ka gaari weyne, because ciyaalka waxay noqotay inaan iskuul geynaya. Halkaas waxa weye walaashay oo shaqadii joogta ayaa soo wacday oo "Happy birthday, Bushra" ku dheheysay, baloonkeeda tuseysay, u faanaysay, dheheysa halkaasi hooyo waxay ugu soo qortay. Waa u qaadan weyda gabadheedina af Soomaali ugu soo qoray, yacni surprise ay ku noqotay. "Hooyo macaan, waa ku jeclahay." Kelmadda "waa ku jeclahayna way taqaanaa, aad baan u isticmaalnaa. "Hooyo, waa ku jeclahay." Bushra baariye beer qaboojisoy nolosheediiyo laf dhabarkeygiyey baan dhahaa. Laf dhabarkeyga waayo, lafta dhabarka haddaa ka jabto ma taagnaan karaysid. Ciyaalkeyga iyagoo yaryar ayaa hooyo kaliya noqday, waxay ii buuxiyeen booska qofka weyn. Walaahi markii iskuulka mise xanaanada markay tagaan waxaa la dhihi jiray ilmahaneeta ilmo isku filan waay. 3 sano iyo badh ay kala jireen iyo 2 sano iyo badh. Marka ilmo waa isku filnaanshiyo iyo maasha Allah tabaaraka. Ma kusoo qeexi kara muuqaalkan isaga arkaysaan. Hooyo kastana dee dareenka ah haysto waa ila haysataa, it's not only me. Hooyo kastana ilmaheedu meelay u taagan yihiin iyo wuxuu ugu u yahay way garan karaysaa. Marka aa hooyo tahay oo guriga qof weyne kula joogin oo ilmaha kula joogaan, dareen gooniya leeyihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baari.
Bari.
Everything ay ii yihiin, everything, ma fahanta? Anoo hooyo haysto oo walaal haysto oo wax walba haysto, haddana iyaga ayaa waxay ii yihiin Everything aan meel lagu soo koobi karin, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah.
Bari.
Ilaahay inta haysataa oo barakeeyo ilmahooda, inta haysana Caafimaad qaba Allaha siiyo.
Med dagen.
Muuqaalkanaga halkan kusoo gabagaboobaya, insha Allah. Waxaa kaa codsanaya hadda halka ayla soo gaadhay Bushrina maasha Allah iisoo dhahdid, anigana maasha Allah ii dhahdid, aanad happy birthday usoo qortay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.